Dhawaada mar kale, daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan ayaa barnaamijka ila falaqeynaya. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay warbixintiisa, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekada?
Waxa ay noqotay mid lama filaana in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyo in gantaalo iyo diyaarado drones ah lala beegsado xogag mucaaradka Ciraaq ka tirsan, saacado un kadib markii uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale weerarkaasi militariga iyo xog ururin ayaa sidoo kale waxaa kulan ka yeeshay wafdi ka socday Aqalka Cad. Markii madaxweynaha Maraykanka uu amar ku bixiyey in hogaankiisa militari ay qaadaan weeraro lagu qaadayo kooxo ee ka jira waddanka Ciraaq, khatarna waxaa loo galay in dagaalka uu sii ballaarto, iyadoo la isticmaalayo afxumo ay ka gaabsadeen inay idaacadda kasii daayaan telefishinkii uu waraysiga siiyey. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Maraykanka uu siriq ku dhacay oo ay Iiraan u diyaarisay. Waxyaabaha ugu yaabka badan ayaa ah in siriqdaasi ay tartiib tartiib u sii ballaaranayso, dagaal lagu riiqdo oo uu hadda xadgudub ku sameeyey dhulka waddanka Ciraaq, islamarkaasna uu ku sheegayo in kooxo ka mid ah Ciraaq in ay raadinayaan in ay ka aargutaan dilka loo geystay 20 ka mid a xubnahooda, dhaawacna 32 qof uu ka badan yahay.
Waa gartay. Marka maxay duqeynta Maraykanku uga dhigan tahay madax banaanida Ciraaq?
Ciidanka Maraykanka xadgudubka ay ku sameeyeen madax banaanida iyo dhulka waddanka Ciraaq ayaa imaaneysa maalmo un kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ciraaq Cali Azaydi uu booqasho ku tegey waddanka Maraykanka, kulanna uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka. Kulankaasi ayaa lagu warramay in isfaham ay wada saxiixdeen labada dhinac iyo heshiisyo u dhexeeya Ciraaq iyo Maraykanka oo noocyo kala duwan ah. Madaxweynaha Maraykanka oo aanan si buuxda u sheegin ayaa weerarkan Ciraaq lagu qaaday waxaad moodaa in uu albaabka xirayo dadaaladii la rabay in qalalaasaha waddanka Iiraan lagu xaliyo wadahadal diblomaasiyadeed. In Ciraaq lagu soo jiido dagaalka ayaa waxay noqonaysaa mid u noqonaysa madaxweynaha Maraykanka abaalmarin uu Ciraaq siinayo, uu Iiraan siinayo. Ciraaq waxay ka mid tahay wadamada ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Dadka intiisa badanna ma halmaamin cunaqabatayntii dowladda Maraykanka ay muddo 12 sanadooda waddankaasi ku haysay iyo xooggii uu Maraykanku ku qabsaday waddanka Ciraaq, khasaaro nafeed oo fara badanna uu ka geystay waddanka Ciraaq gudihiisa.
Waa gartay. Dhinaca kale, kooxaha Ciraaq ma weerar ayay ku qaadi doonaan saldhigyada Maraykanka?
Haddii ay colaaddu ballaarato, saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq jooga ayaa laga yaabaa inay bartilmaameed u noqdaan kooxaha iska caabinta wada ee Ciraaq ka jira oo xubnahooda ay ka badan yihiin boqolaal kun. Madaxweyne Trump oo u muuqda in uunan wax badan ka aqoonin taariikhda waddanka Ciraaq iyo dhulka juqraafiga, dhul juqraafiyeedka waddanka Ciraaq, ayaanan fahmi karaynin Ciraaq in ay tahay xarun muhiima gobolka Bariga Dhexe markay timaado, xadaarad dheerna ay leedahay oo ilaa iyo 1000 sannadood jirtay. Magaalada Baghdad ayaa waxay xarun u ahaan jirtay dowladdii Cabaasaydka ee 1000 sano maamuleysay adduunka Muslimka, waxaana la sheegaa in ay tahay boqortooyadii ugu cimriga dheereed ee taariikhda. Ciraaq ayaa sidoo kale waxay xuduud la wadaagtaa wadamada Iiraan, Turkiga, Suuriya, Kuwait, Jordan iyo Sacuudi Arabia.
Waa gartay. Marka kubiirista Ciraaq wax miyay ka bedeli kartaa awoodda dagaalka ee gobolka?
Haddii ururada iska caabinta ee waddanka Ciraaq ay dagaalka soo galaan oo ay ku biiraan dagaalka ay hoggaan ka tahay ururada iska caabinta wada ee Iiraan ay taageerto, oo ay ka mid yihiin Xisbullah dalka Lubnaan iyo Ansaarullah waddanka Yeman, waxa ay noqonaysaa in loo midoobo Maraykanka oo saldhigyadiisa militariga ay dhib noqoto in ay amni ku helaan.
Bariga Dhexe. Hogaanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, ayaa laga yaabaa in uu la kulmo dagaalkii uu Vietnam kala kulmay oo kale. Xataa haddii dowladda Maraykanku ay ku soo jabtay waddanka Afghanistan, haddii la barbardhigo Ciraaq waxa ay kala kulmi doonto ayaa waxay noqonaysaa wax fudud. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la xusuusiyo weeraradii kooxaha iska caabinta wada ee Ciraaq ee ka dhanka ahaa ciidamada Israa'iil inay qeyb weyn ka qaateen go-aankii madaxweyne Barack Obama oo ciidamadiisa kala baxay waddanka Ciraaq bishii December 2011-kii.
Waa gartay. Marka maxay noqon karaan cawaaqibka haddii dagaalku sii fudo?
Dhowrka maalmood ee soo socda madaxweyne Trump ayaa xaalado adag lasoo gudboonaanayaan. Dhiig badan ayaa daadanaya, siyaasad ahaanna qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa, dhaqaale ahaanna burbur weyn ayaa imaanaya, dad badanna waa ku dhimanayaan. Haddii uu ku socdo hanjabaadda uu jeedinayo oo ciidamada Maraykanku ay qayb ka noqdaan dagaal ay ku qaadaan waddanka Iiraan, waxaa kaloo suuragal ah in qorshayaashiisa mustaqbalka waxaa suuragal ah in qorshayaasha mustaqbalka ee xoogaga Ciraaq ka jira in ay bilaabaan inay gantaallo iyo diyaarado drones Israa'iil la beegsadaan. Qaar ka mid a dagaalyahanadaasi ayaa hadda waxaa laga yaabaa in ay xoog ku galaan waddanka Jordan, kadibna ay u gudbaan dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Maalmaha soo socda ayaa waxay daboolka qaadi doonaan xaaladani sida ay isu bedesho iyo in laga yaabo inuu dagaalkani ballaarto.
Waa gartay Maxamed. Qoraagan weyn ee reer Falastiin Cabdulbaari Cadwaan muxuu ula jeedaa markuu leeyahay Trump ama Netanyahu dabin ayuu u dhiga Trump oo Trump uu ku dhacay?
In lala dagaalamo waddanka Iiraan, Maraykanku waxa uu moodayay inay howl sahlan tahay oo uu muddo yar oo kooban xukuumadda Iiraan sida lagu wargeliyey ay kala daadan doonto, dowlad cusubna ay meesha imaan doonto, wadankana ay xoog ku qabsan doonaan, dowlad ayaga ay gacan saar lalena ay meesha ka dhalato. Laakiin xaqiiqada meesha soo baxday ayaa ah in dagaal ballaaran uu dhacay. Wixii la filayey iyo waxay Israa'iil u sheegtay iyo waxa meesha ka dhacan inay aad iyo aad u kala dhow yihiin, aad u kala fog yihiin. Israa'iil keligeed ma weerari karto Iiraan, ayada laftirkeeda waa ogeed. Muddo dheer ayay ka daba wareegeysay sidii Maraykanka ay dagaalka u gelin lahayd. Maraykankii la isku haleynayay laftirkiisa ayaa hadda Iiraan dheeqa ku galay, oo dagaalkii 40-ka maalmood ahaa iyo labadii wiigo ugu dambeeyey, sida ilaha qaarkood ay sheegayaan, Maraykanku waxa uu la kulmay iska caabin aad u weyn. Iiraanna waxaad moodaa weerarada ay isaga difaacayso Maraykanka ciidamadiisa ee ku sugan saldhigyo uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe in sida la moodaya ay ka xoog badan yihiin, khasaare xoogna geysteen. Dhammaanna wadamadii uu saldhigyada military ka samaystay ee gacanka ku yaalay saldhigyadii aad u duqeeyey, kuwa ugu daran ee burburka weyn uu gaaray waxaa kamid ah ciidanka Maraykanka saldhiggii ugu weynaa ee ku yaalay wadanka Qatar, saldhiggii ku yaalay wadanka Baxrain, saldhiggii ku yaalay Kuwait oo dhowr nooc ahaa, iyo Jordan. Waxaa kaloo iyadana aanan meesha ka maqnayn in ciidankii badda ee Maraykanka ay u dhowaan layihiin xeebaha wadanka Iiraan. Iiraanna ay la timid falsafad cusub iyo nidaam cusub. Markii hore Iiraan markii la weeraro ayay isdifaacaysay, haddana waxay sheegtay inay caqiidadeedu wax ka bedeshay oo weeraro ay bilaabayso. Weeraradaas haday bilowdana waxa dhici doona lama yaqaano, laakiin Iiraan waxaa ka go'an dowladda Maraykanka in aynan aaminsanayn dagaalka meydaankiisana ay taagan tahay. Maraykanka weeye cidda warwareegaysa oo dhexdhexaadayaal dabada ka riixaysa oo wada hadallo iyo inay waxay ku gorgortamaan ay helaan isku dayayaan. Waxaa kaloo ayadana hadalkeeda soo noqnoqday in Maraykanku uu raadinayo in uu jasiiradaha ku yaala marinka Hormuus ee Iiraan muhiimka u ah markay timaado dhoofinta shidaalka in uu qabsado. Waxaasoo dhan waxaad moodaa Iiraan inayna cabsi gelinaynin. Iiraanna hadda sida hadalka loo dhigayo aad ayay u feejigan tahay.
Waa gartay Maxamed, maxay tahay sababta loo weeraray kooxaha Ciraaq ee PMF?
Xoogagan kala duwan ee Ciraaq ku sugan muddo dheer ayay ka jireen gobolka Ciraaq.
Waxaana moodaa in ay la safan yihiin waddanka Iiraan iyo inay la safan yihiin Xuutiyiinta Yemen. Markii go'doominta ay Xuutiyiinta kusoo rogeen dekedaha iyo shidaalka waddanka Sacuudi Arabia, ayaa Sacuudi Arabia waxa ay bilowday in ay weerarto dekeda Xudayda. Kadibna waxaa la gubay ceelashii saliidda ee ku yaalay dekedaha ay ka mid yihiin kuwa badda cas ku yaala ee Sacuudi Arabia. Waxaa dagaalkaasi qayb ka noqday oo ayagana weerar soo qaaday ururada ka jira waddanka Ciraaq. Maraykanka iyo Sacuudiga oo iskaashanaya ayaa weerar qaaday. Hase ahaatee, dowladda Ciraaq waxa ay soo saartay bayaan ay weerarkaasi ku cambaareynayso, waxayna sheegtay in weerarada dadka qaaday ay baaritaan ku sameynayso. Haddii ay arrintani faraxa ka baxdo, waxay u badan tahay Ciraaq in ay dagaalka kusoo biirto. Dagaalka hadday Ciraaq kusoo biirtana, waa wadan aad u weyn, dadkiisana uu aad u badan yahay, Shiicana u badan. Waxaa laga yaabaa juqraafiga gobolka Bariga Dhexe inuu isbedelo. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan meelaha khatarta ay ku jirto oo wadamada saaxiibka lahaa Maraykanka Jordan ay ka mid tahay iyo Kuwait ayaa khatar weyn ku jira, oo laga yaabaa in ay xoog ku galaan ururada Shiicada oo ay lug ugu tagaan ciidamada Maraykanka ee meelahaas ku sugan, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Dhinaca kale, ma suurtagal ba in Xuutiyiinta reer Yemen iyo Xisbullah iyo kooxaha Ciraaq ay isku mar furaan furimo cusub oo dagaalkan ah?
Ilaa ay hadeertaan waxyaabaha muuqda waxaa ka mid a dagaalku waa xadidan yahay. Xuutiyiinta doodooda waxay tahay ilaa ay inta Sacuudiga cunaqabataynta uu ku hayo dekedaha iyo airboortka caasimadda Sanca ee dalka Yemen uu ka qaadayo, Sacuudiga asna cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay. Sida hadalka u dhigeen waxa weeye, Xuutiyiinta haddii aad dekedeena cunaqabatayn ku rogto, dekedaada cunaqabatayn ku rogeynaa; haddaa garoonkeena cunaqabatayn ku rogto, garoonkaaga cunaqabatayn ku rogeynaa. Waxaana laga yaabaa ururada Shiicada oo dhan in ay gacan isi siiyaan. Haddii ay dhacdo in uu dagaalka ballaarto, shaki kuma jiro, ayay leeyihiin khabiirada qaar, in Shiicada oo dhan isku dhinac ay ka safanayso, ama ha joogaan Ciraaq ama ha joogaan Lubnaan ama ha joogaan waddanka Yemen. Waxaa kaloo ayadana laga yaabaa in ay kiciyaan Shiicada kale ee ku dhex nool wadamada Sacuudi Arabia iyo Baxrain. Waxaana moodaa dagaalka inuu noqonayo dagaal aad u ballaaran, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha.